Marna maan dareemine ahey maanku nacasowye, ma ku tabay kolkii aad macaan meel fog iga aaday. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Raja TV. Halkan waxaan idinkula wadaagayaa maaso magaceeda la yidhaahdo Milgo. Maasadu waxay ka hadlaysaa qof kasta oo bini aadam ahi ma garto waxa agtiisa yaalla qiimaha uu leeyahay. Waxaa jirta maasadan waxay ka warramaysaa wiil uu muddo fara badan ay wada joogeen gabadh. Gabadhaasi mar walba waxay la wadaagi jirtay maalmihiisa farxadaha, waxay u keeni jirtay hadeedo qaaliya, mar kasta agtiisay joogtay. Sida la ogyahay dumarku ma sheegtaan dareenka gudahooga ku jira, laakiinse inta badan ragga ayaa kaga horeeya. Markaa gabadhaasi iyadoo wiilkaa dareen fara badan u haysa ayaabay mar walba ugu qaban jirtay waxyaabo u wanaagsan oo noloshiisa farxad gelinaya. Isagna muu dareemi jirin, wuxuu haysta uun qof agtiisa inuu walaaltinima ka dhaxayso oo kale ayaan buu arkayay. Kadibna muddo kadib waxaa dhacday in gabadhii ay ka fogaatay wiilkii. Kadib waxaa dhacday in wiilkii dareemay in qof boos weyn ugu jiray uu meesha ka baxay. Marka qofkii booska weyn ugu jiray ayaabuu dareemay. Aniga kuley qofka bini'aadanka ahi ma garto mar walba qofka qiimihiisa ilaa iyo intuu ka waayay. Marka markii uu waayey wuxuu ogaaday in qofkaasi kaalin aad u weyn kaga gudbanaa oo dhibaatooyin fara badan iyo marxalado fara badan uu kala soo dabaashay. Markaas ayuu qiimihiisa gartay. Marka maasadu waxay ka warramaysaa wiilkii oo hadlaya. Inkastood muhiim ii ahayd midigta ii joogta, inkastoo aad maalmihii adkaa aanad iga maagin, inkastood tidhi how mulkiga oo qalbiga mooso, marna maan dareemine ahey maanku nacasowye, ma ku tabay kolkii aad macaan meel fog iga aaday. Ma filaynin noloshaa dhaqsaha meeri sadarkaase, mar haddaad socdaashood haddeer raacday marinkaasi, aan kuu mariyo weerkaaga timi laabku muhan doonta. Dadku wada mas-uul ma ahoo kale mid weeyaane, haddii ay marxalad kugu timaad aad u maaro heli weydo, martisoorka ruuxii yaqaan oo miciinbido. Halgan nolosha kama maarantee meel aday qaali oo ismuuji weligaa intaad muruqa weyn leeday. Hana dhigin mijaha ruuxaan geyin kowdha madaxaaga, kala miir dadkana oo gobtiyo mudanta soo reebo. Milgahaaga ruuxii isdhaha meel xun kaga joogso, ha ka yeelin wuxuu maaganya muuji sharaftaada. Wixii aan micnaha badan lahayn waad ku marataaye, ku mashquul dantaada walaal waa lagama maarmaane. Mawjadaha adduunkaa dhalo keena murugtaase, hadduu muurku kaa yara khaldamo maalin noloshaada, miyirkaaga ha u jabin mafsuud waarayaa xigiye. Midi laba af weeyaan ragguyo gaar iskaga moosbal, oo maangaabku wuu badan yahay midigta ha u dhiibin, hana gelin magaalada naftay muuna dilaysaaye.